Kooxda Chelsea ayaa war fiican ka helaysa xaaladda xidiga Reece James, kaasi oo kusoo laabtay tababarka kooxdiisa. Reece James ayaa ku dhaawacmay ama dhaawac dhibaatoonaya tan iyo xilli ciyaareedkii hore, wuxuuna u saftay kooxdiisa keli 16 kulan ee xilli ciyaareedkii hore ee Premier League. Difaaca midig ayaa sidoo kale ku dhaawacmay tababarka kooxda bilowga xilli ciyaareedkani. Waxaa sidaas darteeda xidiga uu noqonaya mid oo aad ugu dhibaatooda dhaawacyada soo laalaabta. Haatan wuxuu kusoo laabtay tababarka, midaasi oo ka farxinaysa taageerayaasha kooxda Chelsea. Xidiga ayaa ka maqnaa 7 kulan ee kooxda ee ciyaartay xilli ciyaareedkani, waxaana soo qaatay waqti fiican oo lasoo qaatay kooxda, balse xidiga ayaa ku dhaawacmay bilowga xilli ciyaareedkani. Haatan bogiisa Twitterka haatan loo yaqaano X soo dhigay sawir oo tababarka kooxdiisa oo ku jira, taasi oo ka farxisay dadweynaha ama taageerayaasha kooxda ka hor kulanka ee Burnley la ciyaari doonaan. Xidiga garabka ka ciyaara ee kooxda Manchester United ee Jadon Sancho ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in January uu ku laabto kooxdiisa hore ee Dortmund. 23 jirkan ayaa lagu ganaaxay kooxda koowaad ee Manchester United kadib markii ay isku dhaceen tababaraha kooxda Erik ten Hag. Erik ten Hag ayaa xidiga ka saaray kooxdiisa guuldaradii United ee kasoo gaadhay Arsenal bishii September sababta la xiriirta tababarkiisa oo aan fiicnayn, taasi oo keentay in xidiga tababaraha ugu jawaabo baraha bulshada, taasi oo ka naxisay tababaraha. Man United ayaa xaqiijisay in xidiga tababarka oo qaadan doonin ilaa uu raaligelin ka bixiyo oo tababaraha kooxda raaligelin oo siiyo. Sida laga soo xigtay majallada 90 Minutes, Sanchez ayaa u sheegay maamulka Man United inuu doonayo inuu ku laabto kooxdiisa hore ee Dortmund oo ku qaatay 4 sano ka hor kadib intuusan kusoo biirin kooxda United 2021-ka. Weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool Andy Carroll ayaa qiray in uu doonayay in uu ku dhaco tijaabada caafimaadka Liverpool ka hor intuusan heshiis waqti fog ah ugu biirin kooxda Liverpool. Sanadkii 2011 Liverpool ayaa dooneysay in ay buuxiso booska Fernando Torres oo si lama filaan ah ugu tagay ama ugu biiray kooxda Chelsea kadib markii ay Luis Suarez keentay in uu ka garab ciyaaro Torres. Liverpool ayaa u baahatay weeraryahan cusub maalmihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Sidaas darteed Liverpool ayaa lacago 35 malyan dhan ay ku bixisay Newcastle kala soo wareegtay weeraryahanka Carroll. Isagoo ka hadlaya wareysi uu siiyay dhowaan wargeyska amba majalada Faransiiska ee Quiz, Carroll ayaa sheegay in uu qorsanayay in uu rajeynayay in uu ku dhaco tijaabada caafimaadka kooxda Liverpool. Waxa uu yidhi: Waxaa laga bilaabay markii uu Liverpool ay sameysay dalabkii furitaanka maalmihii ugu dambeeyay, waxaan is arkay aniga oo diyaaradda helicopter saaran, islamarkaana garanaynin sababta, maadaama aan dhaawac qabay. Waxaan rajeynayay in aan ku dhaco tijaabada caafimaadka, ayuu yiri. Halyeeyga kooxda Arsenal Ian White ayaa ku baaqay in la sameeyo dadaal wareed sida loo joojiyo kooxda Manchester City xil ciyaareedkani si ay kooxdiisa hore ugu guuleysato horyaalka Premier League. Gunners ayaa ku dhoweyd inay ku guuleysato horyaalka Premier League xil ciyaareedkii hore, laakiin waxay ku fashilmeen kulamadii ugu dambeeyay. Kooxda Mikel Arteta ayaa ka mid ah kooxaha ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka Premier League, ayada oo ilaa iyo haatan ah bilaa guuldaro xil ciyaareedkani. Waxaa waqtiga caddeyn doonaa in Tottenham iyo sidoo kale Liverpool iyo Tottenham iyo Arsenal ay ku tartamayaan dhammaantooda horyaalka Premier League si loo joojin lahaa kooxda Man City inay ku guuleysato horyaalka. Waxaan ku baaqayaa in ay ku midoobaan Tottenham iyo Man City iyo Tottenham iyo Arsenal iyo Liverpool in la joojiyo kooxda Man City. Waxa aan u arkaa in Wolves si dadaal badan ay ku sameysay sida ay ugu badisay kooxda Man City, waxayna haatan u muuqataa kooxdii laga badiyay inay horyaalka gafi doonto. Waxaan rabnaa in ay sameeyaan sida ay sameysay Wolves sida loogu guuleysto Man City.
Kooxda Arsenal iyo Tottenham iyo Liverpool waa in ay ku midoobaan siday ugu joojin lahaayeen Man City, islamarkaana ugu reebi lahaayeen inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Tababaraha xulka qaranka Isbaanishka Luis de la Fuente ayaa isbarbardhig ku sameeyay weeraryahanka kooxda Barcelona ee Lamine Yamal iyo labada ciyaaryahane ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta, Lionel Messi iyo Diego Maradona. Yamal ayaa noqonaya ciyaaryahankii abad ugu da'da yaraa ee Barcelona markii uu u saftay kooxda ka hor intuusna isaga oo jira 15 sano 9 bilood iyo 16 maalmood dhamadkii bishii April. 16 sano jirkan ayaa noqonaya mid markaasi ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee u safta xulkiisa qaranka Isbaanishka, islamarkaana shabaqa soo taabta, asiga oo taasi shabaqaas soo taabta kulamadii fasaxa ahaa ee caalamiga ee bishii September. Sidoo kale xidiga Yamal ayaa noqonaya da'yarkii ugu yaraa ee Champions League u safta kooxdiisa kadib markuu ku bilowday kulankii FC Porto ee Champions League. Xidiga da'yarkan ayaa ka qayb galay xulka qarankiisa Isbaanishka ee loo magacaabo kulamadii isreebka Yurub koobkii 2024-ka, islamarkaana xulka qarankiisa ay la ciyaari doonaan Scotland iyo Norway bisha soo lagu jira. Da'yarkan tababaraha Fuente ayaa isbarbardhig ku sameeyay weeraryahanka iyo halyeeyaasha Argentina ee Messi iyo Maradona, wuxuuna sheegay in markii ay jireen 16 sano haysadan oo kale ugu soo muuqdeen, haatan Yamal ee ka muuqato in uu noqon doono ciyaaryahan caalami ah, islamarkaana wax badan oo ka soo kordhi doono ciyaartiisa haddii aan lagu xadidin hal meel oo keliya. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay in Bukayo Saka oo taam u yahay kulanka Arsenal ee la ciyaari doonto Man City kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Xidiga 22 jirka ah oo ciyaaray 87 kulan oo Premier League ah ayaa dhaawac ugu baxay kulankii Champions League ee kooxdiisa la ciyaartay Lens. Waxaa laga cabsi qabay inuu xidiga seego kulanka adag ee Arsenal la ciyaari doonto kooxda Man City ee Axadda kulan ka tirsan Premier League. Ka hor kulanka, tababaraha kooxda Mikel Arteta ayaa ka warbixiyay xaaladda xidiga, waxa uuna xaqiijiyay inuu taam u yahay inuu ciyaaro kulanka. "Wuxuu ciyaari doonaa kulanka, waana eegi doonaa. Bukayo wuxuu sameeyay horumar ka hor kulanka," ayuu yiri Arteta. Bukayo Saka ayaa ah xidig ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal xil ciyaareedkan, wuxuuna ka qayb galay dhammaan kulamadii muhiimka ahaa ee kooxda ciyaartay, wuxuuna u dhaliyaa goolal, taasi oo kooxda ka dhigatay inuu u yahay asaaska kooxda.